Walaal, waa mahadsan tahay. Waa saadii Kulmiye iyo dhammaan dadka dhegeysanaya dhammaantood waan salaamaya. Waxaan rabay, walaal, inaan ka hadlo maanta shirkii Garowe ka dhacayay ee maamul goboleedyada madaxdooda isugu imaanayeen ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdiweli Gaas, wuxuu ka jeediyey hadal maaragtay ku saabsanaa Gaalkacyo iyo dagaaladii ka dhacay. Hadalkaasi oo maamulkii aniga madaxdan ka ahaa oo ku tilmaamay inuu ahaa maamul colaad iyo dagaalka waday uu ku eedeeyey. Arrintaasaan rabay marka inaan ka jawaabo.
Waan gartay. Marka maxaad ka leedahay hadalka madaxweynaha Cabdiweli Gaas?
Walaal, maamulka Galmudug ee aniga mas-uulkan ka ahaa, dagaaladii iyo colaadii Gaalkacyo ka dhacday waxay ahaayeen maamulka keli ah ee u taagnaa, diyaarna u ahaa in Gaalkacyo ay ahaato magaalo nabdoon, magaalo haba yaraatee dadkeeda ay walaalo yihiin, gacmahana isqabsadaan, meelna ay maaragtay iskaga soo jeedaan. Waxaana markhaati u ahaa dhammaan cid alla ciddii colaadaas kusoo baxday ee Soomaali iyo ajnabi ahaa oo ama dowladda dhexe ka socotay ama dowlad goboleeda ka socotay ama beesha caalamka ka socotay intaba ayaa markhaati ka ahaa. Mar kasta cidda nabadda diidan ee ergada nabadeed ee ajnabi iyo Soomaalidaba leh ee culayska saaraysay oo ay nabadda ka raadinaysay waxay ahaayeen maamulka Cabdiweli Gaas oo madaxda ka ahaa ee Puntland, halka maamulkii madaxda aniga aan ka ahaa ay wax kastoo ergada nabadeed ay noogu yimaadaan oo nabad ku saabsan aan anagu mar kasta diyaar u ahayn, shuruud la-aanna nabadda wax shuruudan ku xirayna aysan jirin. Ee cidda mar kasta nabadda shuruudda ku xiraysay ee ahayd maamulka Cabdiweli madaxda ka ahaa iyo Puntland.
Haatan balse sooma muuqato in isfaham marka loo fiiriyo kaagii ka wanaagsan uu ka dhexeeyo madaxda haatan ka arrimisa Puntland iyo sidoo kale Galmudug?
Walaal, horta bal tii hore aan ka baxne. Horta taas waxaa waaye maragma doonto ayay ahayd in maaragtay maamulkaas uu ahaa maamulka colaada iyo problemka waday inay ahayd maragma doonto ahayd. Waxyaabaha oon aad iyo aadka runtii aniga uu kutaalada igu noqdoon mar kastoona soo xusuusa kana xumaada waxaa kamid ahayd markii dowladda dhexe ee Soomaaliya uu wax ka diiday Cabdiweli iyo maamulkiisa wax ka diideen oo ay Soomaalidii nagu soo baxday oo dowlad goboleedyada iyo cid walba lahayd ay ka diideen. Waxaa ayaan darro ah in ajnabigii uu u dheganugaaday, gaar ahaan ninka Gabro la yidhaahdo, uu nabadii maaragtay uu ku qasbay ayaa ayaan darro ahayd. Waxaa iisoo hartay arrinta ku saabsan arrinta hadda aa sheegtay oo aad leedahay sooma muuqato inay istaan yimid. Aniga kolley waxaan qiyaasayaa maamulkii Galmudug ee aniga madaxda aan ka ahaa wax midhaa uu Cabdiweli Gaas ka waayey ayuu ka helay ama ku haystaa maamulka hadda maanta jira midhaa. Maxaa yeelay anaga maamulkii aan madaxda ka ahaa wuxuu ahaa ama aan isku arkaynay maamul madax banaan oo siyaasadihiisa u madax banaan, jiritaankiisa u madax banaan, aan magan ahayn oo maamul kale iyo cid kale aan magan u ahayn, maamul ku shaqeynayo maamuladu maamulo siman oo si siman oo walaalnimo ah inay isula shaqeeyaan iskuna garabsadaan ayaan anagu ahayn. Marka malaha wuxuu annaga naga waayey ayuu maamulkan ka helay midhaa, saasaan isleeyahay.
Balse madaxweyne Cabdikariin, markaan fiirino nabadeynta Gaalkacyo ee halka ugu daran ee isku haysteen ama muranka uu kala dhexeeyey maamulada Puntland iyo Galmudug, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalka qayb ka qaatay oo haatan laba maamul ayaa loo sameeyey magaalada. Puntland iyo Galmudugna heshiis ayaa ka dhexeeya oo colaadii waa ay dhammaatay. Maxay tahay marka waxa kale aad leedahay maamulkayga Cabdiweli Gaas waa uu ka waayey, maamulka haatan jirana waa uu ka helay?
Walaal, kulley aniga Gaalkacyo inay nabad noqoto waa ku faraxsanahay. Cid kastaba nabad ha ka dhigto, waa ku faraxsanahay. Gaalkacyo inay colaad ka taagnaatana haba yaraatee mana ku talin, mana ku talinaayo. Iyo waxaan sii jeclaan lahaa magaalada Gaalkacyo waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee laba maamul ay ka taliyaan. Waxaan sii jeclaan lahaa inay magaalo hal maamul uu ka taliyo oo hal maamul uu ka jiro inay noqotaan kasii jeclaan lahaa. Inay kala qaybsanaato oo ay laba maamul.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa, madaxweyne.
Annaga haddaan nahay Galmudugna mar kasta waan soo jeedin jirnay xataa magaaladani in la mideeyo ayaan soo jeedin jirno, diyaar u ahayd.
Waxaad noo sheegtaa marka waxaad is leedahay waa Cabdiweli Gaas maamulkiisa waa ay ka waayeen markii aad adigu talada haysay, haatana waa ay noo cadday.
Walaalo, hadda nin weynaan ahay, hadda wax kasta inaan sheego idaacadda ka sheega diyaar uma yihiin, laakiin waxaan umalaynayaa waxyaaba badan inay sadra midla su-aal karan inay taan umalaynaya.
Waayahay, dhinaca kale oday baa tahay, Madaxweynihii ugu horreeyey maamulka Galmudugna waa tahay. Haatan markaad fiiriso xaaladda Galmudug, maxaa kuu muuqda? Sideed u aragtaa?
Wallahi xaaladda Galmudug runtii aan waxaan u arkaa inay tahay ayaan daro. Aad baan ugu farxay 100% markii maamulka Galmudug iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ay maaragtay heshiiska kusoo saxiixdeen magaalada Jabuuti. Markii maamulka Galmudug uu caasimada Galmudug tegey oo uu Samareeb tegay, aad baan ugu farxay. Waxaan islahaa horumar iyo ifikaalo aad u wanaagsan ayaa jira, maamulkiina waa midoobay. Laakiin runtii waxa ayaan darro ah in arrintii ayada ahayd qaabkii loo fulin lahaa iyo fulinteedii ilaa hadda mas-uuliyiinta Galmudug aysan garab iyo heshiis inaysan ka noqon, oo khilaaf iyo maaragtay kala tag aad moodo inuu muuqdo. Waxaan runtii soo jeedin lahaa, aan usoo jeedin lahaa dhammaan waxgaradka reer Galmudug, waxaan usoo jeedin lahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Galmudug ama Dhuusamareeb ha joogaan
Yaad is leedahay, Cabdikariim Guul, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Iyo wadajirkiisa ay ka shaqeeyaan.
Yaad is leedahay way qaadanaysaa eedda ah khilaafka heerkan gaaray ee madaxda Galmudug hareeyey?
Wallaahi aniga nin odayaan ahay, cidna inaan eed saara diyaar uma ihi. Waxaan rabaa in aan dhammaan ayaga oo idin usoo jeediyo inay garwaaqsadaan.
Balse mas-uul baa tahay oo maamulkii, balse mas-uul baa tahay oo lagu dhegeysanaya. Maamulkii baa madaxweynihii u horreeyey ka ahayd. Way wanaagsanaan lahayd haddii aad dhihi karto eedda dadkaas baa qaadanaya, waana inay dhibaatada ku joojiyaan Galmudug.
Adeer, nin weyn oo mas-uula maaragtay hebelaa ee gar daran iyo hebelaa eedle inuu dhaho sax maaha. Anigana laimana gar dhiganba, cid ii gar dhigatayna ma jirto. Anigu waxaan u arkaa in dhinacyada kala duwan ee reer Galmudug ay maaragtay lagama maarmaan tahay inay heshiiskii Jabuuti inay dib ugu laabtaan, fulintiisii isla fahamkiisa inay dib ugu laabtaan, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada iyo cid walba oo maaragtay ka daqnanaysa Galmudug iyo jiritaankeedana lagu barashar gareeyo sidii heshiiskaasi loo fulin lahaa lagu wada barashar gareeyo oo culays lagu saaro.